Dhallinyaradan aad u jeedaan ee weerarka qaadaya, meeshan ay weerarayaan waa meel ku taalla waddanka UK, gaar ahaan magaalada Bradford, waana meel agency ah. Waxaan arki karnaa iyagoo halkan weeraraya. Ragga weerarkani fulinaya waxaa ka mid ah laba qof oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo weliba walaalo ah oo isla dhashtay. Haddaba dhacdadani qaabka loo fuliyey iyo kiiskani sida uu ku soo dhammaaday ayaa waxay tahay mid aad aad iyo aad ula yaabi doonto. Waxaana hubaa dhacdadan in aad ka baran doontaan casharro badan oo la yaab leh. Su'aalaha muuqaalkan aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: maxay ahaayeen dadkaasi fuliyey howlgalkani oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaradani Soomaalida ah? Qaabkee loo soo qabtay? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumay? Waase maxay muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka? Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaan muuqaalkan insha Allah ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Ku soo bir oo ka mid noqo communityga quruxda badan leh halkan subscribe saaranayo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Bradford oo ku taalla West Yorkshire ee waddanka UK. Magaaladan Bradford wakhtiyadii dambe waxaa ku badanayay kooxaha gangiska ah, siiba laga soo bilaabo sannadkii 2000 ilaa iyo sannadkii 2010-kii. Waxay magaaladani ka mid noqotay magaalooyinka ugu halista badan ee gangs badan ay ka soo baxaan. Haddaba taariikhdu markay eeday Nofembar 18-keedii sannadkii 2005-tii, weliba saacaddu markay eeday 3:12 PM, magaalada Bradford xilligaasi waxay eeday mid aad iyo aad u mashquul badan. Waddooyinka magaaladu waxay ahaayeen kuwo mashquul ah. Ardayda iskuullada dhigatana xilligaasi waxay ka soo baxayeen fasallada. Dadka intooda ugu badanna waxay ku mashquulsanaayeen shaqooyinkooda, halka qaar badan oo dadkaasi ka mid ee magaalada Bradford ku noolaana shaqooyinkooda ay ka soo rawaxayeen. Haddaba iyada oo xaaladdu magaaladu sidaas ay tahay, saacadduna ay ku beegan tahay 3:12 PM, mar un waxaa la maqlay dhacdo aad iyo aad u gelgeshay magaalada Bradford. Meel travel agency ah oo lagu magacaabay Universal Express Travel, meeshaasi dadkii agmarayay mar un waxay ku soo baraarugeen qaylis zaa'id ah. Xilligaasi dadka qaylinayay waxay ahaayeen travel agencygani dadkii jaarka la ahaa, siiba mehradihii ka agdhowaa ayaa ogaaday xaaladdan. Kadibna waxay bilaabeen in ay qayliyaan oo caawinaad ay weydiistaan dadkii waddada marayay. Haddaba markii dadkii ay iskugu soo baxeen, waxaa la ogaaday meeshani lagu magacaabo Universal Express Travel Agency meeshaasi in ay galeen kooxa gangs ah. Meeshani agencyga ah dadkii shaqaalaha jooga oo dhanna gacanta ayaa lagu dhigay, dhammaantoodana xabadka ayaa dhulka loo saaray, qoryo ayaana lagu wada qabtay. Waxaana u suurto gashay wax yar kadib kooxihii gangiska ee travel agencygan soo weeraray in ay la wareegaan furihii qasnadda iyo sidoo kale wax walboo halkaas yaallay. Waxayna halkaas ay ka qaateen lacag gaaraysa 6000 oo bawndi. Haddaba kooxahani gangiska intay howlgalkaasi fulinayeen, waxaa deg deg loo wacay booliska, waxaana wacay booliska dadkii travel agencygani jaarka la ahaa. Daqiiqada yar gudahooda meesha waxaa soo gaaray booliska, laakiinse qaladka ugu weyn ee booliska magaalada Bradford ay sameeyeen waxay noqotay maalinta in ay meeshaas ay u soo direen laba qof oo dumar ah oo keliya. Waana qaladkii ugu weynaa oo ay sameeyeen booliska magaalada Bradford. Haddaba labadii dumar ee booliska ahaa ee meesha imaaday, markii isla markii meesha imaanayeen waxay la kulmeen kooxihii gangiska ahaa oo ka soo baxaya travel agencyga. Halkaasna waxaa ku bilaabatay inay isdagaalaan labadii dumar ee booliska ahaa iyo kooxihii gangiska ahaa ee hubaysnaa. Waxaana suurto gashayba labadii dumar in laga adkaado, sababtoo ah waxay ahaayeen laba qof oo keliya, halka kooxahanna ay ahaayeen saddex qof oo dhallinyaro ah oo weliba rag ah.
Taas ayaana keentay labadii dumar ee booliska ahaa ee meesha loo soo diray in laga adkaado. Mid ka mid ah way dileen, mid ka mid ahna dhaawac ayay ugu tageen. Si deg deg ayayna ku baxsadeen kooxihii gaangiska ahaa ee soo weeraray travel agency-ga. Dadkii meesha ka shaqaynayay iyaga oo nabad qaba ayay ka tageen, laakiinse kooxahaasi gaangiska waxay sameeyeen labadii booliska ee loo soo diray mid ka mid inay dileen, mid ka mid ahna ay dhaawaceen. Isla markiiba waxaa deg deg loo wacay booliska mar kale, waxaana meesha soo gaaray boolis aad u tiro badan, waxaana deg deg loo qaaday labadii dumar ee meesha lagu waxyeelay ee booliska ahaa. Haddaba labadan dhibani markii isbitaalka la geeyey, waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen mid ka mid ah inay dhimatay, halka midda kalena dhaawac halis ah uu soo gaaray. Waxayna dhakhaatiirtu ay ku dadaalayeen midda nool inay badbaadiyaan. Ilaahay ayaa wax badbaadin karee, laakiinse dadaal badan ayay bixinayeen dhakhaatiirtu. Sarkaaladda meesha ku dhimatay waxaa loo yaqaanaa Sharon Baniszewski. Waxay ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, waxayna jirtay 38 sano xilliga dhacdadan xanuunka badan ay la kulmaysay. Waxaana la sheegaaba darajada sarkaalnimo inay u soo dallacday 9 bilood ka hor xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay oo ahayd sannadkii 2005-tii. Sharon waxay qorshaynaysay maalintan dhacdada ay ku dhici doonto maalinta ka dambaysa inay la dabaaldegto xafladda dhalashada inanteeda, laakiinse malakulmowdka ayaaba ka soo hormaray arrintaa. Dhibanaha labaad waxaa lagu magacaabaa Teresa Milbrandt. Teresa Milbrandt waxaa lagu dhuftay laba rasaas. Labadaas rasaasa mid ka mid ahna waxay dhaawac ka soo gaartay qayb yar oo ka tirsan xabadkeeda, halka rasaasta labaadna ay ugu dhacday garabkeeda. Halka dhibanaha koowaad ee dhacdadani ku dhimatay ee Sharon loo yaqaanan iyadana sidoo kale lagu dhuftay laba rasaas. Labada rasaastana waxaa loogu dhuftay xabadka, taas oo ugu dambayntii keentay wadnaheeda inuu shaqada joojiyaa. Sababta ayaana keentay ugu dambayntii Sharon inay dhimato. Sidaa ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Warbixintii dhakhaatiirtu ay soo saareenna sidaa ayay ahayd. Haddaba aan ku soo laabanna meeshii dhacdada ay ka dhacday oo aheeday travel agency-ga. Meeshaasi markii ay yimaadeen saraakiisha booliska iyo baariyaashaba, waxay bilaabeen in ay sameeyaan baaritaan aad u ballaaran, iyaga oo waraysanayay dadkii meesha iskugu soo baxay ee goobjoogayaasha ahaa iyo dadkii sidoo kale meesha lagu dhex afduubtay oo ahaa dadkii shaqaalaha ka ahaa travel agency-ga. Waraysiyo badan oo iyagu ay sameeyeenna waxay ku ogaadeen travel agency-gan in laga qaatay lacag gaaraysa 6,000 oo bawndi. Sidoo kale dadku waxay sheegeen meesha dadka soo weeraray inay ahaayeen saddex qof oo dhallinyaro ah. Waxaana la sheegay saddexdan qof ee dhallinyarada ah inay ku baxsadeen gaari silver Toyota nuuciisa uu yahay. Waxyaabaha ayay sheegeen sidoo kale waxaa laga faa'iiday dadkii meesha iskugu soo baxay waraysigooda arrin muhiim ah. Gaarigaas ay ku baxsadeen saddexdaasi qof ee gaangiska ee dhallinyarada ahaa ee soo weeraray travel agency-ga, gaarigaasi taargadiisa ayay sheegeen, taas oo laamaha amniga wax badan u fududay doontaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaasha in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku ag xirnaa travel agency-gani weerarka lagu soo qaaday. Haddaba kaamirooyinka markii ay fiiriyeen, waxaa la arki karaa meeshan in ay soo weerareen saddex qof oo dhallinyaro ah oo hubaysan, waxaana saddexdani qof gudaha ay u galeenba meeshan ay dhici doonaan ee travel agency-ga ah. Laakiinse kaamirooyinka marnaba lagama ogaanin raggan wejiyadooda iyo sida rasmiga ee loo arki karo. Haddaba waxay bilaabeen dembibaarayaasha gaarigii silver Toyota ah ay raggan ay ku baxsadeen. Gaarigaasi maadaama taargadiisu ay haystaan inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Gaarigani silver Toyota ahaa ee raggan ay ku baxsadeen, markii baaritaan xooggan lagu sameeyey oo la fiiriyeyba taargadiisa, wuxuu ahaa gaari la raadinayay. Waxaana laga hayay gaarigan xog buuxda, xogtaas oo ah qofka gaarigani soo xaday iyo kooxaha gaangiska ee gaarigani soo xaday dhammaanba waa la ogaa. Taas ayaana fududaysay si deg deg in loo ogaado dadkii dembiilayaasha ahaa ee dhacdadani ka sameeyey travel agency-gan. Gaarigani waxaa soo xaday koox gaangis ah uu hoggaamiyey nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Mustafa Jaamac. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Mustafa xilligaasi wuxuu jiray da'da 25 sano.
Waxaana markii gaarigan ay soo xadayeen la socday nin dhallinyaro ah oo kale oo lagu magacaabo Musaaka Shaah. Musaaka wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bakistaan, da'diisuna xilligaas waxay ahayd 24 sano. Mustafa Jaamac sidoo kale maalintii gaarigan ay soo xadayeen waxaa la socday walaalkiisa ka yar ee lagu magacaabo Yuusuf Jaamac oo 19 sano jir ah. Saddexdaasi qof ayay ahaayeen, gaarigan ayayna soo xadeen, waana lagu daba jiray. Iyaga oo sidaas loo dabagelaya laguna raad jira ayaa haddana waxay weerareen meeshan travel agency-ga ahayd, halkaas oo ay ka qaateen lacagtii gaaraysay 6,000 oo bawndi. Baariyaashu waxay ku dadaalayeen oo xoogga ay saarayeen sidii ay ku heli lahaayeen gaarigaasi lagu magacaabay Silver Toyota Corolla. Dadaal badan oo ay bixiyeen, ugu dambayntii way heleen gaariga, laakiinse gaariga oo la gubay ayay heleen. Waxaana gaariga markii ay helayeen uu ahaa qaybo badan gaari laga gubay. Baariyaashu gaarigaasi iyada oo la gubay haddana marnaba kama niyo jebin, waxay ka raadinayeen caddayn yar in ay ka helaan. Markii gaariga baaritaan xooggan ay ka sameeyeen oo dhinac walba ay ka saareen fingerprint DNA ah, ugu dambayntii waxay heleen DNA-da Mustafa Jaamac. Sababta sida degdega ay ugu heleen DNA-da Mustafa Jaamac waxa weeyaan, Mustafa DNA-diisa hore ayaa loo haayay, wuxuuna waddanka UK uu ka soo sameeyey, gaar ahaan magaalada Bradford, faldembiyeedyo kala duwan. Faldembiyeedyadaas oo ay ugu waaweyn inuu horey asagu xaday gawaari kala duwan. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa loo xiray arrimaha noocaas ah, waana laiska sii daynayey. Waqtiyadiisii ugu dambaysay ka hor inta uusan howlgalkan asaga iyo kooxdiisa Mustafa uusan fulinin, waa lala socday dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah, waayo waxay ogaadeen laamaha amniga ee magaalada Bradford in Mustafa Jaamac asiga uu ka tirsan yahay koox gangs ah oo ka aasaasan magaalooyinka Bradford iyo Birmingham. Kooxdaasi weliba dadka madaxda ah ayuu ka mid yahay, sidaa ayay ogaadeen, laakiinse caddayn ayaa lagu raadinayay. Haddana caddayn muhiim ayaaba ninkani lagu hayaa. Haddaba waxyaabaha oo dhan markii laamaha amniga ay ogaadeen, waxay bilaabeen inay baaraan oo baaritaan xooggan ay ku sameeyaan dembiilayaashii falkani ku lug lahaa. Dadaal dheer oo ay bixiyeen laamaha amniga ee waddanka UK oo idil, waxaa lagu ogaaday ninka Mustafa Jaamac loo yaqaani inuu ka baxsaday waddanka UK, waxaana la ogaadayba in uu ka duulay maalmo ka hor asaga inta aan la raadinin garoonka weyn ee loo yaqaana Heathrow Airport. Halkaasi in uu ka duulay ayaa la ogaaday ninkani. Haddaba xogtaasi markay ogaadeen, waxaa baaritaan lagu sii sameeyey Mustafa Jaamac meesha rasmiga asiga fiisaha uu u goostay halka uu aadayba, waxaana la ogaaday waddankiisa Soomaaliya inuu aaday. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, waxay ku dadaalayeen saraakiisha ilaamaha amniga ee magaalada Bradford in ay raadiyaan labada dembiile ee kale. Labadaasi dembiile oo kale ah Yuusuf Jaamac iyo Musaaka Shaah. Labadooda baaritaan badan ayaa lagu sameynayay. Ugu dambayntiin waxaa laga soo qabtay labadaasi dhallinyarada ah magaalada Birmingham. Magaalada Birmingham ayayna isku qarinayeen, halkaa ayaana laga soo qabtay iyaga. Haddaba Yuusuf Jaamac iyo Musaaka Shaah markii la soo qabtay, waxaa lagu raadinayay dadka kale ee ka tirsan kooxdooda gangs-ka ah, waxayna qirteen kooxdooda gangs-ka in ay yihiin ilaa iyo toddoba qofood. Waxayna dembibaarayaasha ay qorteen toddobadaasi qof ee raggan ay sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen raggani toddobadooda qofood qofka hoggaamiyaha uu ahaa iyo qofka hoggaamiye ku-xigeenka u ahaa. Qofka hoggaamiyaha uu ahaa wuxuu ahaa nin ka soo jeeda waddanka Bakistaan oo oday ah oo lagu magacaabo Byron Dhita Khan. Hoggaamiye ku-xigeenka kooxdanna wuxuu ahaa Mustafa Jaamac. Laakiinse nasiib xumo, labadii qof ee kooxdan hoggaaminaysa way ka baxsadeen waddanka UK. Byron Dhita Khan wuxuu ka soo jeeday asal ahaan waddanka Bakistaan, wuxuuna u baxsaday waddankiisa Bakistaan, halka Mustafa Jaamacna uu u baxsaday waddankiisa Soomaaliya. Waxyaabaha iyo xogta oo dhan markay ogaadeen arrintani, waxaa lala kaashanayay sirdoonka ugu sarreeya waddanka UK. Dadaal dheer oo ay bixiyeen sirdoonka waddanka UK, waxaa lagu ogaaday Mustafa Jaamac inuu waddanka Soomaaliya uu ka sii tegay deegaanada Puntland. Haddaba sirdoonka waddanka UK markii xogtan ay heleen, waxay xiriir dhow ay la sameeyeen maamulkii xilligaasi ka telinayay deegaanada Puntland.
Ugu dambayntiina, taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2007-dii, maamulka Puntland waxay gacanta ku dhigeen Mustafa Jaamac, waxaana durbaba lagu wareejiyey dowladda UK. Sidaa ayaana dowladda waddanka UK looga gacan geliyey Mustafa Jaamac. Dhanka kale, markii aan fiirinno, ilaa ay hadda dowladda Bakistan marnaba kuma guulaysanin ninkaasi dembiilaha ah in ay ku soo wareejiso dowladda waddanka UK, waxayna cadaadis xooggan ay saarayeen sirdoonka waddanka UK dowladda Bakistan, waxaana lagu dhahayay: "Idinka oo dowlad weyn ah, sidee idigu suurtageli weyse ninkaa inaad gacanta ku soo dhigtaan oo aad nagu soo wareejisaan?" Sidaa ayaa cadaadis lagu saaray, laakiinse dowladda Bakistan waxay dhehaysay: "Ninkaa ilaa ay hadda annaga gacan kuma dhigin." Taariikhdu markay ahayd Januar 16-keedii sannadkii 2008-dii, waxaa maxkamad la soo saaray ilaa iyo lix qofood oo ka tirsaneeday kooxdii gaangiska ahayd ee Mustafa iyo Qaan ay hoggaaminayeenba. Waxaana maalintaasi maxkamaddu ay soo saartay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana maxkamaddu ay sheegtay kooxdan in lagu hayo caddaymo dhammaystiran, caddayntaas oo ay ka mid tahay in ay weerareen meeshii travel agency-ga ahayd, halkaa oo Mustafa Jaamac iyo walaalkiisa iyo ninka lagu magacaabo Musaakar Shaah ay weerareen. Waxaana saddexdii qof ee weerartay meeshii travel agency-ga ahayd lagu xukumay xabsi isku mid ah, waxaana lagu eedeeyey eedeymo isku mid ah. Eedeymaha saddexdooda lagu eedeeyey waxaa ka mid ah dil, dhac iyo rasaas bilaa micno darra inay gameen. Waxaana Mustafa Jaamac iyo walaalkiisa iyo sidoo kale Musaakar Shaah saddexdoodaba lagu xukumay xabsi daa'in, iyagoo sii dinsharafeed yeelan karo 35 sano kadib. Maalintaasi maxkamaddu marnaba lama soo saarin saddexdooda keliya ee waxaa la soo saaray dhammaanba intii gacanta lagu hayay kooxdani gaangiska oo ahayd ilaa iyo lix qofood, saddexdii howlgalka fuliyey iyo sidoo kale saddex qofood oo kale oo ka tirsan kooxda Mustafa Jaamac. Saddexda qofood ee kalena waxay kala ahaayeen Faysal Rasaaq iyo walaalkiisa lagu magacaabo Xasan Rasaaq iyo nin lagu magacaabo Raasa Alxaaq. Waxaana la ogaaday baaritaan dheer oo ay sameeyeen dembibaarayaasha waddanka UK, Faysal Rasaaq iyo Xasan Rasaaq xilliga raggan ay samaynayeen dilka iyo dhacaba inay iyaguna ay la maleegayeen qorshahaasna iyagu ay soo dejiyeen, waxayna dembiilayaasha ay u fududaynayeen qaabkii raggani dembiilayaasha ahaa ay ugu baxsan lahaayeen waddanka UK iyo sidii caddaaladda ay ugu dhuuma lahaayeenba. Maadaama waxyaabahaas oo dhan ay ku lug lahaayeen, ninka lagu magacaabo Faysal Rasaaq waxaa lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah, halka Xasan Rasaaqna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Raasa Alxaaqna waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Dhanka kale, markii aan u soo laabanno kooxdani, ninkii hoggaaminaya ee lagu magacaabay Byron Dhiitaqaan, ninkaas Ilaahay fadligiisa 15 sano kadib gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana gacanta ku soo dhigtay dowladda Bakistan taariikhdu markayda January sannadkii 2020-kii. Ugu dambayntiina dowladda waddanka UK waxaa loo soo gacan geli taariikhdu markay ahayd Abril sannadkii 2023-da. Waxaana Byron Dhiitaqaan maxkamad la soo saaray taariikhdu markay ahayd 10-kii Mey sannadkii 2024-ta, xilligaas oo asaga uu jiray da'da 71 sano. Waxaana lagu xukumay ninkan xabsi daa'in asagoo siideen sharafeed deelan karo 40 sano kadib. Sababta keentay ninkani inuu ugu xukun dheeraado waxay maxkamaddu ku sheegtay inuu ahaa qofkii hoggaamiyaha u ahaa kooxdan halista ahayd ee magaalada Bradford iyo Birmingham oo dhan laga qayliyey. Sidoo kale waxaa ninkan uu ahaa qof muddo dheer ka baxsanaya cadaaladda. Dhab ahaantii kooxdani waxay ahayd mid ka mid ahayd kooxihii ugu halista badneed ee soo martay magaalooyinka Bradford iyo Birmingham sannadkii 2000 ilaa iyo sannadkii 2005-tii. Sidaa ayaana loo soo gebagabay kiiska kooxdan. Waxyaabaha xanuunka badan leh ee dhacdadani ku jira waxaa ka mid ah laba wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo weliba walaalo ah in ay ku jiraan kiiskan halista badan leh. Waxaana dhacdadan cibroqaadashada aan ka baran karna ay noqonaysaa waalidiinta qurbaha jooga ilmahooda inay aad ugu warhayaan. Haddii midka weyn uu ku biiro koox gaangis ah, midka kalena wuu ku tashkiilin karaa. Sheekadani waxay noqonaysaa sida tusbax furtay camal, hadhow kalena midkaas ku biiri kooxdani gaangiska, inta kale inuu markaasi ku biiri ayaa laga yaabaa. Aad ugu warhaya.
Canug walba oo adiga aad dhashayna saaxiib la noqo, dabeecaddiisana aad u baro. Wax badan ayay arrintaasi kaa saacidi kartaa. Ilaahay ilmaha inoo ilaaliyo. Labadaas wiil ee dhallinyarada ah ee Soomaalida ah iyo sidoo kale kuwa kale ee Bakistaan ka soo jeeda ah, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu hanuuniyo. Xabsigaas ay galeen cibro qaadashay u noqoto, xabsiga Ilaahay inuu ku hanuuniyo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa: ma dhihi karnaa dhallinyaradaas Soomaalida ah waxay mudnaayeen xukunka in loo khafiifiyo, mise waxayba muteysteenba in lagu xukumo dil toogasho ah? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoos inagula soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.